Saaka labaana kala garanaynba, ina Biixi iyo Ciraka mucaaradkaa kala garanba maayo labadaa. Kii makhaadaba haystana wuxuu leeyahay meesha waa gubayaa, ka dhaqaaq. Kii mucaaradkana wuxuu leeyahay war haynaga gubin, waa hooyadeen baa halkan ku jirta, halkana gabadheennii, halkana waa inanteeni yahay, war haynaga gubin, waar waanu gubaynaa, ka dhaqaaq.
Faratoon waxaa leeyahay waa lagu doortay. Haddaad gobolkii Sool keenayso iyo haddaad madaafiicda ka joojinayso iyo haddaad wax u qabanayso, iminkaba waa lagu sugayaa. Maanta adaa guddoomiyaha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad waxba keenayn. Wixii Cabdirasaaq keeni waayey, Faratoon adiguna keeni maysid.
Dee arrintii Muuse Biixi damacsanaa ee saddexda sharci dejinta inuu isla helo ayuunba horta isla helay. Madaxweyne qaranka waxaan leenahay adag waa tashatay, annaguna waanu tashaynaa.
Kadib markii uu maalinimadii shalay ku guulaystay guddoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka guulaystay xildhibaan Maxamed Khadar, ayaa waxa aan mikrofoonka la dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee Burco oo aan wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan doorashadaasi. Waana kuwan bulshada oo dareenkooda siyaabo kala duwan u cabbiraya.
Doorashadii baarlamanka ee shalayta ka dhacday aqalka baarlamanka aad iyo aad baan u soo dhaweyna in lagu doortay Faratoon, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo xusbiyadii mucaaradka ayaa ka soo shaqeeyey, gaar ahaan xusbiga UCID oo taageeray kaah, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu ammaanantihiin, sharaf bay Somaliland halkaa waxa weeyaan ay ka kororsatay. Haddii maanta nin kale la dooran lahaa waan ceeboobi lahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayna doorashada Faratoon.
Dalka iyo dadka waa niman u daran. Haddii leeyahay wax soo kordhiya ma jirto, haddii kale waddanku waa qarribaya. Ee anu waxaan ka jecelnahay dalka in la dejiyo oo dhaqaala la siiyo oo iyo waxaan ku hadal wanaagsan, ma garanaysaa? Laakiin haddii ruux Soomaaliya safar soo galo, waa inuu ku salaamaa, salaam calaykum yihahdaa, ama daandaas ma aqal, dimuqraashana ma aqal, qof dila ma dayn karo, hanjabaadda Ruushka iyo amba lagama badiyaa. Muusow, waxaa doonta soo daa, anna waynu joognaa oo nabadgelyo.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tin iyo cirib waan jiidhacooday farxad awgeed, waan iskala garan waayey. Halkan waan kaa salaamaya madaxweynaha sharafta leh ee Somaliland. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, jiroo joog, noolow sidii Nebi Khadar, isaga iyo intii la qabanqaabisayba. Halkanna waxaan ka salaamayaa intii meeshaa isugu timi ee joogtay ee wanaagga iyo samaa ka talisay ayaan iyagana salaamaya. Waxaan leeyahay dalka iyo dalkana waxaan leeyahay nabadgelyo. Colaaddana waxaan leeyahay Ilaahow naga bakti, adaa caadile. Ilaahow colaadda naga bakti, Ilaahow colaadda naga bakti bari ka dhacaysa, Ilaahayow naga bakti. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa colaaddaa sidii aad ugu gurgurin lahayd, ugu gararacayn lahayd, in Ilaahay kula qabto.
Anigu marka hore horta Faratoon soo baarlamaanka lagu soo saaray waan u hambalyaynaya horta marka hore, waayo maxaa yeelay dee Ilaahay baa meesha u qoray. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad u cambaaraynaya laba arrin oo ka baxay meesha. Labada arrin ee meesha ka baxay waxaa weeye, Garxajisna waxaan lahaan jiray buu leeyahay 27 xildhibaan oo naga hadhay horta taas. Ta labaad, Awdal way caban jirtay, waxay odhan jirtay saami baa naga maqanayana, meesha way ka baxday. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, dee Faratoonna meeshii kuu yimiye isla heshay arrinkaagii ee meeshaad doonaysa marso. Labada xisbina waxaan leeyahay ee mucaaridka, dee ama ururada galo, dadka waxu sheega, ama mabdihiina caddaysta, aamusnaanine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xaaladda dalku waxaan soo arkaa inay tahay mid qarsan. Doorashada Faratoon waa cadaalad darra u dhacda, yaa cadaalad darra u dhacda. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, waxaan u sheegayaa in laga rido ninkan meesha dheer. Haddii la doonayo Somaliland horta Garxajis dagaalka ha galo gebigiisuba, ilaa dhabaal maahe. Taasaa ku taliye gala dagaalka niyow.
Doorashada horta baarlamaanka waxaan u arkaa anigu mid niyow qalada. Dee arrintii Muuse Biixi damacsanaa ee saddexda sharci dejinta inuu isla helo ayuunba horta isla helay. Madaxweyne qaranka waxaan leenahay adag waa tashatay, annaguna waanu tashaynaa. Dalkuna meeshu u socdo annagu garanba mayna. Dee Sool baa la hadalhaye, Burco iyo Hargeysa ayay hawshu ka bilaabmaysaa. Waxaanu leenahay haddii aanu sheegin labada xusbi macaaridna, waar ummadda wax u sheega oo bal wixii aad damacsanaydeen inaad Muuse wax la doonayseen iyo inaad idinku wax doonayseen horta kalaba garan mayna, u dhuumaanay siba bilowdeenba.
In idinka laydinka bilaabaa bay noqonaysaa. Garxajisna waxaanu leenahay war dagaalka maxaa garaadka loola yaabayey?
Kan la sheegaya ku guulaystay doorashada, qofan qofaynba qofka looga dhigaya, reerkoodiba ka soo horo, keligii baa ka jooga meesha. Markaasay qof ka dhigaya anay ku leeyihiin doorashu ku guulaystay in la socod qabto xaq u leeyahy. Kowdhe dee ragga waddanka lana inay doorashada galaan bay ahayd. Anugu intaasaan u sheegayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa dee doorashada guddoomiye Faratoon. Waxaan leeyahay guddoomiye ku guulayso, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaan ka hadlayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mar labaad baanu kugu celinaynaa, mar labaad ku guulayso xilka, waanu kugu soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu mar labaad kugu soo celiyo. Lama hayo cid kale oo waxaa dee u dhiganta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka ee la doortay, Yaasiin Xiir Faratoon, waa nin aad khubrad ugula xagga siyaasadda, oo waddankuna uu hadda u baahnaa in ninkaasoo kale loo dhiibo mansabka saddexaad oo ugu sarreeya Somaliland. Sidaad ogtihiinba magaalada Laascaanood, ninkan waa nin ka soo jeeda gobolka Laascaanood, waxaana laga yaabaa inuu xal ka helo oo uu xal u keeno dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood. Marka aad iyo aad baan ugu u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqadaada dadaal badan ku dar.
Annagu Yaasiin Maxamuud Faratoon waxaannu leenahay bal sharciga ciddaad u dejinaysid adaa sheegi doonaa. Waxa weeye annagu ma taageersanin Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Imika dhimashaanu ku xignaa tay wadaan, manana xukumayaan, mana yeelayno. Maalin kasta mulaaq siyaasadeed buu samaynaya madaxweynuhu. Yaasiin Maxamuud Faratoonna asagaa wataa, soomaad garan. Saa daraaddeed maadaamuu doorashadii halkaa geeye uu diidey, annaguna diiday baan nidhi namana xukumayo.
Annagu waxaan raaxsanahay Faratoon, ha jiro, ha joogo, ha hayo. Madaxweynahana waanu wasiilanayna, adaa noo daawada, adaa cadowga jabiyey, cadowga jabi, cadowga jabi, dintu diida ma doonayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka hadlo rayga ku saabsan doorashadii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka ee ku guulaystay Mister Faratoon, dee doorashadaasi way dhacday, waana lagu kala calaf qaaday. Waxaanan aaminsanahay xukuumaddu waxay saartay culays aad iyo aad u ballaaran bay saartay, oo waayo tiriibka hore xukuumadda lagaga adkaaday. Annagu waxaan wadanay Cali Xaamid Jibriil, saacadihii dambeeyey waxba isbedelay. Dee nin tolkiin la hadhay ma soo baxayo. Cali Xaamid Jibriil waan ku taageersanahay, maadaama xildhibaanadiisa ay ka tagaan gobolka Awdal, inuu tanaasulo kursigiisa sii haysta, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Maxamed Khadarna waxaan leeyahay adiguna waxaad keentay iskuday fiican baad keentay, maadaama aad keentay 35 xubnood, waa dadaashay. Iminka Faratoon baa guddoomiyaa. Faratoon waxaan leeyahay waa lagu doortay. Haddaad gobolkii Sool keenayso iyo haddaad madaafiicda ka joojinayso iyo haddaad wax u qabanayso, iminkaba waa lagu sugayaa. Maanta adaa guddoomiyaha, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad waxba keenin. Wixii Cabdirasaaq keeni waayey Faratoon adiguna keeni maysid. Laakiin maanta waxaa lagaa rabaa bal keenistu ha joogtee, madaafiicda ku hoobanaysa Laascaanood bal Muuse Biixi u tago, ha ku dhegaysta. Adiga wuxuu ka diiday Cabdirasaaq, adiga kaa yeeli maayo. Reer Awdala waxaan leeyahay iyo gobolka Boorame, dee maanta waxaa haysateen fursad aad iyo aad iyo aad u dahabiya. Berritooda laad ka maqlin beeshii dhexaa waxaan boobtay iyo beeshii dhexaa sidan wax tidhi. Filinkaasi wuu soo xidhmay. 13 xildhibaan baa lahaydeen, 7 ka mida ayaa ka tegey ninka la yidhahdo Cali Xaamid Jibriil. Reer Awdal dib cididi ka dhegaysan mayso. Waxaan aaminsanahay hadduu yimaado berritoole nin kaloo wax ka weyn doonayaana inaynan cod siinayn. Marka reer Awdal waxaan leeyahay fursaddaa waa dayacdeen. Cali Xaamid Jibriil baa maanta noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Reer Awdalow waxa weeyaan dib yaa laydinka maqlin, saami qaybsi baa naga maqan, waxbaa naga maqan.
Haddaan fikirkeyga ka dhibto doorashada guddoonka ama shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon iyo Cali Xaamud Jibriil iyo Maxamed Khadar, waxaan aaminsanahay in Faratoon aanu soo kordhinayn ama aanu waxba ka soo goynayn Reesol. Reesol uma baahna in xubin iyo wax shakhsiyaada ahoo matalaad aan waxba soo kordhin lagu magacaabo. Waxay u baahan yihiin wax ka weyn guddoomiye iyo shaksi xukun loo dhiibo. Waxaan leeyahay Reesol nabad bay u baahan yihiin.
Gobol loo fidiyaabay u baahan yihin, in la soo dhoweeyaabay u baahan yihin. Markaa haddii Alla ka dhigo waana iman doontaa insha Allahu.
Doorashadii shalay tole shirguddoonka golaha wakiilada, annagu waxaan u aragnaa haddaan nahay gobolka Togdheer inay tahay inaanu ninka Faratoon la idhahdo waxa la yaala wuxuu soo kordhinaya aanan jirin oo goolaha aanu ku soo kordhinayn, sababtoo ah nimankan Dhulbaante waxay u baahan yihiin in gogol loo fidiyo, la soo dhoweeyo u baahan yihiin, wadahadal lagu dhammeeyo. Laakiin ismalihi anigoo ma aaminsani inuu soo dhoweynayo Faratoon wax ka soo hoynayo nimanka colaadda lagu qaaday.
Doorashada Faratoon guddoomiyaha baarlamaanka waanu soo dhoweynaynaa, laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, waddanka waa taal ku marayo, Laascaanood waa aragtaa, maxaa to waa aragtaa jabadda ka samaysatay Burco iyo Hargeysaba waad la socotaa. Madaxweyne, labada doorasho tiisoo horeysa qabo, haddii aad soo qabowdana dee sidaa Laascaanood cidowga mar ka bixi doontaa.
Anuu aragti ahaan waxaan qabaa doorashada shalay toole ka dhacday aqalka baarlamaanka inay si wanaagsan u dhacday oo maanta ay ahayd in loo tanaasulo qaranka, maadaama ciidamadeennii ay joogaan gobolka Sool, xaaladda ka taaganna aynu aragno. Waxaan aragti ahaan anu aan aaminsanahay in shalay toole codka aqlabiyadda ah ee lagu doortay xildhibaan Faratoon uu ahaa mid saxa, arrinka Laascaanoodna lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadahadal iyo walaalnimo. Saasaan aaminsanay, qarankuna uu tanaasul ku dhammaado. Xisbiyada mucaaradkana waxaan odhan lahaa dhowr jeer oo horena waad soo tanaasusheen, maantana waxay la muuqataa in berriba tooleba way soo noqon doontaaye, intii ay meere wakhti dambe inaga qaadan lahayd intaynu isla meeraysanayno, in arrinkaana aad tanaasul ka qaadataan.
Ilaa 77-kii wixii dhacay waan garanayaa, subax walba iyo maalin walba wixii joogay. Saaka labaana kala garanaynba, ina Bixi iyo Ciraka mucaaradkaa kala garanba maayo labadaa. Kii maqaadaba haystana wuxuu leeyahay meesha waa gubayaa, ka dhaqaaq. Kii mucaaradkana wuxuu leeyahay war haynaga gubin, waa hooyadeen baa halkan ku jirta, halkana gabadheennii, halkana waa inanteeni yahay, waar haynaga gubin, waar waanu gubaynaa, ka dhaqaaq. Waa labadaa qodob. Bal haddaba annaga waxaa naga dhergisaan oo noo sheegtaan labada ninka mucaaradka ah, markaasaan ku hadlaynaa.
Arrintaa doomiyaha baarlamaanka ee Somaliland aniga waxaan hortaa midaan waxba soo tordhinayn ee loo tortay Faratoon, midaan waxba soo tordhinayn. Tii horena wuu ista tegey, tanna wuu ista tegi doonaa haddii xaalad xumi dhacdo. Waxaan u baahanahay anu horta mustaqbal baan u baahanahay iyo dee fikir baan u baahanahay. Tii horena waxba, tii horena soo tordhin waaye, tanna waxba ma soo tordhin. Adeer, mushkila looma baahna, dee mid carro looma baahna. Anigu nimantaas Samaroon baan la doonayay dee inay tursta fuulaan. Dee waa maadaamay dhacday, dee waa kaga daranle. Waxaan leeyahay dee aynu fiirsanno nimantay dooranayno, aynu fiirsanno. Madaxweyne Muusena mid baan leeyahay, Muusena waxaan leeyahay daltii waad baabiisay. Anidu dee uma arto dee dal cid u baahan Muuse uma arto. Waxaan leeyahay Muuse tanay ta dhacaysaa. Muusow, haddii aad faraha tala bixi weydo, faraha tala bixi weydo, wallahi tanay ta dhacaysaa iyo bilaahi.
Dhacdadii shalay ta dhacday meelka dhac baanu annagu arkayn. Ta labaad, Muuse Biixi anigu waxaan kula talin laan odhan lahaa, dee maanta casilaad waxaanayna kuuma eka, ummadduna kuma qancayso kumana kalsoona.
Waxaan u arkaa si aan cadaalad ahayn. Waxaan leenahay Muuse Biixina, sidaad yeelaysa yeel, adiga ku jirtaaye kowdhe ninkii dhici jiray dhibku ma adhilaan baradku hadheeliin baan leenahay.
Horta Faratoon bartaa horta in la geeyo horta wuu ku fiicnaa, oo Faratoon nin u qalmayo oo in badanna ka soo shaqaynaya midnimada Somaliland weeye, oo in halkaa la geeyo horta Faratoon waan ku qanacsanay. Balse laakiin xaaladda kale dalka ku jirtay, xaaladdan ururada ayaan anigu hal qodob ka leeyahay. Xaaladdan ururada meel bay dhigeen, guddi baa meel dhigtay waxa la yeelaya haddii doorashada madaxtooyada la qaban waayo. Dalkanna waa dalkii dadkaygi waa inoo soo baabeen oo dalka waa la wada leeyey. Dalkan haddii dal la wada leeyay noqon waayo Muusow, dal la kala leeyay buu noqonayaa. Nin walbana dhul gaara buu samaysanaya, Garxaj Islaam baan samaysanayna annagu.
Waxaanu ka hadlaynaa horta marka hore doorashada ninka la yidhaha Faratoon. Faratoon doorashada Somaliland way asiibtay, 100% bay asiibtay, halkii ay tiilay bay dhigtay, waayo xaq buu lahaa. Waxaan leeyahay anigu 95% hambal iyo hambal iyo hambalyo baan leeyahay. Faratoon waa la asiibay doorashadiisa. Maanta unbaanay fikirtay Somaliland meeshan awalba isagaa dee xaq u lahaa in la geeyo. Ta kalaan ka hadlayaa waxaa weeyaan Somaliland annagu nabadgelyadeedaanu jecel lahay haddaanu maatada iyo carruurta nahay, ma jeclin wax dagaal iyo dhibaato geliya.
Maanta waddan dagaal kale la geliyana ma aha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay isu sakhiro dadka dee xaq u leh dowladda, in Ilaahay isu sakhiro.
Waxaan leeyahay xukuumaddan iminka jirta, waxaan leeyahay haddii lagu soo noqon waayo dastuurka iyo waxeegista ururada iyo waxaa laga sheekaynaya, annagu mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxaanu leenahay taa dagaal baanu ka xignaadeen. Walaahi qorigaanu qaadanaya iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii kuna ku dhimanayaan kuna ku gaaloobayaan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.